إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu dib u bilaabanaynaa kitaabkeennii caqiidada ahaa ee uu lahaa calaamatu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ee ku saabsanaa Alfurqaan bayna awliyaa raxmaan wa awliyaa shaydaan. Faslu saabic baan ka bilaabaynaa. Waxaanu fasalkan uga jeedaa imaamku aliimaanu wataqwa shardun fii walaayati illaahi, ina qofka muslimkaa laga helo iimaan iyo taqwo waa shardiga u xidhan inuu helo uu ku guulaysto walaayada Ilaahay. Waida kaana alcabdu laa yakunu waliyan lilah, qaala Sheekh Axmed ibn Cabdilxaliim, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi: waida kaana alcabdu, addoonku hadduu ahaaday ama addoonku uu yahay, laa yakuunu midaan ahaan karin weliyan lilaah, inuu Ilaahay weli u noqdo, walaayadiisa helo oo Ilaahay maxabadiisa iyo nusradiisa uu suuragal ahayn inuu ku guulaysto, ilaa maxay mooyaane? Ilaa idaa kaana muuminan, inuu muumin noqdo mooyaane, muumin taqiyan taqwo leh, Ilaahay raacaya amarkiisa kana tegaya wixii u diiday, oo daliilku yahay liqowlihi tacaala, aayaddan inoo soo noqnoqonaysa oo rukni weyn u ah mawduucan marka laga hadlayo walaayada: alaa ina awliyaaa Allaahi. Alaa tambiihi baa la ydhaha, qofka dhegdhacsan baa lagu baraarujiyaa, iftitaaxna way noqotaa kalaamka lagu bilaabo. Ina awliyaaa Allaahi, Allah awliyadiisu, kuwa Ilaahay addoommada ka gaar yeeshay ee uu nusrada iyo maxabada siinaya, laa khawfun calayhim, ma aha kuwa dushooda uu yahay cabsi mustaqbalkaanay ka cabsanayn waxay la kulmi doonaan soo socda, walaa hum yaxzanuun, wax murugo la yidhaahdaana dushooda ma aha oo adduunyadii waxay kaga tegeen uma murugoonayaan. Inay markaasi adduunyadii wixii ay camal sameeyeen ama wixii ay ka tageen waxay ka murugoonayaan ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey. Aladiina aamanuu, haddaba awliyadu waa ayo ee sifadaa yeelanaya? Waa kuwa iimaanka laga helay. Aladiina aamanuu billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warasulihi walyawmi alaakhir, arkaan iimaankii oo dhan bay la yimaadeen. Wa kaanuu yattaquuna, waxaanay noqdeen kuwii taqwada markaasi la yimi, oo taqwadu waxa weeyaan waa itikhaadu wiqaaya min annaar, in gaashaan iyo xijaab laga samaysta naarta. Muxuu ku imanayaa? Bificli alawaamir wa tarki almuxaramaat, inuu qofku sameeyo wixii la amray, muxaramaadkan uu ka tago. Wa fii saxiix Albukhaari, xadiis alxadiis almashhuur, waa xadiis caam, waqad taqadam, in badan buu inagu soo noqnoqday, waanu soo hormaray xadiidkaasi. Yaquulu Llahu tabaaraka wa tacala, xadiis alqudsi weyaan, Ilaahay wuxuu leeyahay fiihi, xadiiska dhexdiisa: laa yazaalu cabdii, addoonkayga waa addoonnimo khaasa, kama suulayo, yataqaraba ilaya, inuu aniga ii soo dhowaado, binawaafil, uu igu soo dhowaado waxyaabaha sunanta ah, xataa uxiba, jeeraan ka jeclaado. Walaa yakuunu muuminan taqiyan, addoonku mana noqonayo kii muumin ee taqiya, xataa yataqarab, ilaa uu la yimaado shayga taqarubka la yidhaahdo, qasdi la yeesho iyo inuu markaa doono dhowaansho ila Allah, Ilaahay ugu dhowaado, bilfaraa'id, wixii waajibiyey, fayakuunu min alabraar. Addoonku markuu Ilaahay xaggiisa u dhowaado, ugu dhowaado wixii waajibiyey faralka ah, wuxuu noqonayaa shaksi ka mida abraarta. Jumladda abraartuu ku jiraa ahlilyamiin. Abraartu saynu soo barnay aayaadkii Qur'aanka waa asxaabulyamiin weeyaan. Ila dadka marka saddex loo qaybiya ama ummatu Maxamed, waxaa ka mid ah abraar asxaabulyamiin ah iyo kuwii saabiqiinta muqarabiinta ahaa, ama markaa muqtasid iyo mid markaa daalim linafsi. Uma bacda dalik, intaa dabadeedna, laa yazaalu, ma suulayo addoonkii, yataqarab ilayhi, inuu xagga Ilaahay u dhowaado. Ee waxay dabcad kale tilmaamaysa yataqarab ila Allahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u dhowaado faralkii markuu gutay, binawaafil, shayga rawaatibta iyo sunanta, xataa yakuunu, jeer uu ka mid noqonayo uu ahaanayo, xataa yakuuna, uu ahaanayo, min asaabiqiina, mid ka mid ah.
Saabiqiintii muqarabiinta ahaa iyagu yani khayrka iyo wanaagga iyo markaa nusrada diinta iyo jihaadka iyo iimaanka iyo wax walba u dheereeyay muqarabiinta Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u dhow. Famacluum, maantao dhan shardiga jawaabkiisu muu dhicin. Ida kaana alcabdu laa yakuunu ilaa aakhiri alkalaam. Ee sheekhu halkan ayuu shardigii jawaabkiisii keenay. Famacluum, intaa hore markii laguu soo sheegay, famacluum waxaa la ogayey ana axada min alkufaar, axad oo gaalada ka midihi, waalmunaafiqiin ka mida munaafiqiinta, laa yakuunu waliyan lilah, inaanu ahaan karaynin addoonka ali ama ka mida gaalada iyo munaafiqiinta, Ilahay inaanu weli u noqon karayn. Wakadalika man laa yasix iimaanu, sidoo kale waxaan Ilaahay weli u noqonaynin man axad laa yasixu aan suuban aanu ansaxayn iimaanuhu iimaankiisu wa cibaadatuhu, hadduuba laba yimaado iimaan iyo cibaado ayna kaba ansaxayninba. Wain qudira, haba la qadaro annahu la isma calayh, inaabaanu dembi lahayn be, dembiba yaanu yeelanine, maba dhici karto inuu iimaan u ansaxo iyo cibaado. Yaa ka mida kuwa? Milu atfaal lkufaar, iimaankoodu ma ansixin caruurtay markaa gaaladu carruurta ay dhaleen. Waman lam tabluqhu dacwa, iyo cid aan weli dacwadda islaamkuba gaadhinoo, wanaxwhum iyo kuwa la midka asxaabulfadra la yidhaahdaa, kuwa aan weli rasuul iyo waxyi iyo kitaabtoona u imanin, waxweyn ahlufadra iyo gaaladan ee carruurtay haystaan, haba la yidhaahdo dembi Ilaahay ku ciqaabo ma laha. Ilmaha yare gaalku dhalay iska dhintay isaga oo saqiira, iimaanna kama ansixin iyo cibaado, gaal baana dhalay, adduunyada gaalku la xukun yahay, aakhire laakiin baab kalaa u yaalla. Kanay asxaabulfadraha ah dee waxa weeyaan wuxuu leeyahay Ilaah dad kitaab iyo rasuul ii soo diri lahay waan raaci lahaa. Isagana marka uu aakhiro tago kuwii la imtixaamiyuu ka mid yahay adduunyadii, laakiin maxaa loo xisaabiyey? Iimaan iyo cibaadatoona midnaba dembina looma haysto, awliye Ilaahay may noqon kuwaasi. Wain qiila, haddiiba la yidhaahdo innahum iyaga laa yucadabuuna, lama cadaabayo xataa yursala ilayhim, jeer rasuul loo soo diro. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday addoommadiisa inaanu cadaabin jeer xujadu u timaado oo uu indaarkii soo gaadho oo rasuul loo soo diro. Falaa yakuunuuna min awliyaa Allah, falaa yakuunuun mayna ahaanayaan kuwo ka mida min awliyaa illaah, Ilaahay awliyadiisa kama mid noqonayaan. Id lam yakuunuu, sababtu waa maxay? Lam yakunuu min almu'miniina almuttaqiin, labada sifee iimaanka iyo taqwada ah mayna yeelanin, kamanay mid noqon mu'miniinta muttaqiinta ah, kamay mid noqonin. Sidaa darteed ayaanay markaasi u helayn darajada walaayada. Faman axadka lam yataqarab ila Allah, qofkaan Ilaahay u dhowaanin, laa bificli alxasanaat, ee aan la imanin samaynta markaa uu samayn lahaa ama xasanaadka ficilkeedii aan la iman, walaa bitarki sayi'aat, xumaanna aan ka tegin oo qasdi uga tegin, lam yakun min awliyaa illah, Ilahay awliyadiisa kama mid aha. Axadku muxuu awliyada ku noqonayaa? Inuu ficilka wanaagsanna u qastuu sameeyo, ka xunna layidhi ka tagna uu ka tago. Labadaa markuu isku darsado ayuu qofku awliyada Ilaahay darajadu doonaba ha ka soo galo. Waa bixasabi iimaanihi wa taqwaa, intay iimaanka iyo taqwadiisu tahay, intay doontaba ha noqotee, ayuu walaayada ku helaya. Laakiin qofkaan qasdi camalba lahaynba sidee ayuu u noqonayaa qof awliyada Ilaahay ka mida? Ma noqonayo buu leeyahy sheekhu raximah Allahu tacaala. Wakadalika kuwa hore iimaan iyo cibaado u ansixin, taqarubna aan yeelanin, tarkul markaa sayi-aadna aan samayn, markaa xasanaadna aan samayn, kuwaasi walowba dembi la'aan ha noqdaan, yaaman la cadaabine, darajada walaayada ma helin, soo maha? Kadalika wakadalika almajaaniin, kuwa majaaniinta la yidhaahdo ayaa la mid ah. Almajaaniin maxaa meesha loo keenay? Waa dadkii marfuuculqalamka ahaa, iyagu waa waalan yihiin. Walatfaal, caruurta yaryar. Faina nabiya sal la sl qaal wuxu uhi yurfacu qalamu can halaaa, can halaaa. Qalamu takliif baa la yidhaahdaa, ama qalabkii fardinta iyo mas-uuliyadda qofka wax lagu waajibiyo waxaa laga kor qaaday saddex. Waa salaasa asnaaf min annaas, saddex dadka ka mid ah. Kow, can ilmajnuuni xataa yafiiq, xataa yufiiq, kii waa laajeeruu miiraabo soo miirsado. Wa can isabiyi xataa yaxtarima, ilmihii yaraa jeer uu qaangaadho. Yaxtarim, ixtiraamku waa asbaabta lagu qaangaadhay ka mid tahay, jeer uu qaangaadho. Wa can innaa'im xataa yastayqida, kii hurday jeeruu soo tooso, waxba loo qori maayo. Dee wixii arshi adduunyada ku raacaya xuquuq bini aadan hadduu derdero isagoo Hurda waxa weeyaan markaa waa gaar, laakiin Ilaahay wax dembiga u qori maayo intuu hurdo. Saddexdaasina iyaguna waa marfuucu lqalam, kuwa horay la mid yihiin. Lama odhanayo majnuunkani waa weli, ilmaha yarina waa weli, naa'imkan hurdaana waa weli, lama odhanayo. Wa hada alxadiid hurdadana uu hurdo marfuucu lqalam buu yahay. Waxa weeyaan intaa uu hurdana wuxuu kasbanayaa ma jirto, wixiisii horuu haystaa. Hadduu ahaa qof muumino meesha hurda, wixiisii hore haystaa. Majnuunkuna wixiisii horuu haystaa, hadduu markii hore muumin ahaa muumin, hadduu gaal ahaana gaal. Laakiin intuu waalan yahay wax loo qorayaa ma jiro. Kan ee ilmaha yarina dee waxa weeyaan camalku haba ka ansaxe, laakiin isaga waxa weeyaan ma aha qof la odhanayo derajada walaayada ayuu haystaa. Wa hada alxadiisu qad rawaahu, xadiidkaa waxaa wariya ahlu sunan min xadiisi Cali oo Caaishu ka mid yahay. Waitafaqa ahlulmacrifa, dadka aqoonta xadiidka weli waxay isku waafaqeen calaa talaqiihi bilqabuul, xadiidkan in la aqbalay oo lagula kulmay. Culimada markaa xadiisku waxay kula kulmeen qabuul. Waxa weeyaan xadiidka Imaam Axmed markuu warinaya Caaishu ka warinaya, Abu Daawuudna markuu warinaya, Ibnu Maajana Cali ibn Abi Daalib iyo Caaisha labada way ka warinayaan. Tirmidina si lamida Cali ibn Abi Daalib uu ka warinaya. Bukhaarina Cali ibn Abi Daalib isagoo mucallaqa xadiisku tacliiqiyey, siiqaduna ay tahay uu ku wariyey, siiqa tamriid baa oo qadcin iyo jasmiya ayuu ku wariyey. Tirmidina wuxuu ku sheegay xadiis xasan qariib. Idan xadiidkani waa xadiis saxiixa markaa oo maqbuula weeyaan. Laakin sabi, sheekhu wuxuu yidhi raxima Allahu tacaala, laakin sabi ilmaha yari almumayisa garaadka lihi wax kala soocayaa, tasixu cibaadatu, hadduu cibaado sameeyo way ansaxaysaa, wayusaaba calayha, waana laga abaalmarinaya cinda jumhuuri alculamaa. Culimmadu saasay qabaan, jumhuurkoodu saas ayay qabaan ku tegeen. Marka waalidii iyadu waa anwaac, sida uu doonaya halkan sheekhu inuu ka warramo Axmed ibn Cabdilxaliim, anwaacda junuunka, funuunta iyo qaybaha ay leedahay waalidu iyo xukumka uu yeelanayo majnuunka waalani. Iimaan maa loo xukumaya, ma gaalnimaa loo xukumaya, ma walaayad buu yeelanayaa, ma cadow cadowyada Ilaahay kamiduu noqonaya? Dhinacyada marka laga eego xukunkiisa isagana. Wa ama almajnuun, kan ee majnuunka ee sheekh waxaad og tahay daa'ifa asuufiya albaatiniya balaayadii buu markaa la kifaaxaya, la dagaalamaya. Qofkan waalan waxaa iyagu leeyihiin wuxuu ka mudan yahay kuwa miirka qaba, waayo waxa weeyaan awliyaa Allah buu ka mid yahay. Casri waxaa la gaadhay xataa qofka waalan ma taqaanaa ee halkaa iska maraya hadduu xataa kaadi ku saydho. Anagu waxaan aragnay qaar dadka kaadi ku saydhaya oo kaadida u haysta biyo daahira inay yihiin, oo iyagoo halkan iska wada fadhiyo qaylayo kaadsaya, dabeedna soo odhanaya ku saydh. Waxan marka lagu saydho gacmaha u dhiganayaanoo way isbarbarinayaan kaadida, waxay isleeyihin marka waxbaa ku faa'iidaysaa. Taariikhda markay culimmadu ka warramayaan nimankan suufiyada markaa majaaniintan ay boqorayaan ay ka dhigayaan awliyada, yani wax qariiba qariiba ayaad ka warramaysaa. Marka waa la daba yaacayaa, kaa waalan baa laga barakaysanaya, wuxuu sameeyana waa loo dul qaadanaya. Adigu haddaad nin boqora halkaa maraya dharbaaxo ku dhufato, dee wuu kaaga dhafoorinaya. Nin wilaayada markaa Masar iyo marhayeyba habeen ku riyooday dayixii oo roodhi la noqdo cunay. Deedna subaxdii isagoo iska dhex maraya magaaladii buu nin waalan arkay. Ninkii waalaa baa ku yidhi akalta raqiif ama maadaa facala raqiif, hadal noocaasoo kalea buu ku yidhi. Xaalay waxaad cuntay soo maaha khobsigii ama markaa muxuu sameeyey bahalkii khobsigaad cuntay? Xalay wuxuu ku riyooday dayaxu laxooxmooduu cunay soo maaha? Dabeedna wuxuu yidhi show sheekhaniba karaamada markaasi Ilaahay uu siiyey xalay riyadaadii baaba kuu fasiraya, tiibaabuu ogaaba. Deedna sheekhii, waxaan u jeedaa ninkii waa laabu iska dabagalay, uri ninkani waa kuma? Saali waa hebel hebel majnuun ama markaa mashduubna waa la dhaha. Darsigan soo socdo kaga warrami doonaa mashduubka. Marka waa mid oo yacni caqligiisa la jiitay oo xaggan ayaa loo jiitay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxay dhahdeen kalimo waale caqligiisu wuxuu u tegey Allah. Marka mashduubulcaqli weeye, caqligii baa laga jiito, innaga inama arkayo, waxaan adduunyada dhacayana uma jeedo, wax qaldan iyo wax saxan wuxuu ku hadlo lama xisaabinayo, waayo caqligii Ilaahay buu la joogaa bay leeyihin. Kiibuu dabeedna dabagalay, wuu rumeeyey, qasriguu soo galaa, majaalista boqorkuu u yimaadaa. Intuu u yimaaduu labada indhood candhuuf kaga tufaa, wuu qoslayaa boqorku marka, waanu ku faraxsan yahay candhuufta. Waxa uu doonaa buu qasayaa, lama hadlaya markaas weya, lianna waa uu aaminsan yahay. Marka waalidan ay boqoreen ay awliyanimada siinayaan buu sheekhu ka hadlayaa inaanay baabka awliyanimada waalidu meelbaba ka soo gelinba. Qofku markuu waalayana maxaa loo xukumaya horta? Ma muumin ba, ma kaafir ba, muxuu noqonayaa? Min awliyaa illah, min acdaa'i, muxuu noqonayaa? Masaladii buu ka hadlaya markaasi. Wuxuu uhi wa ama almajnuun, Kawaalan miyaa alladii rufica canhu alqalam, mas-uuliyaddii qalankii mas-uuliyadda laga qaaday aan cidina waxba ku lahayn, waxna lagu waajibin, intaa uu waalan yahay, falaa yasix shay min cibaadatihi, wax cibaado ka ansaxaya ma jiraan. Low hadduuba sameeyaba cibaado, hadduu maanta o dhan masaajidka ugu soo noqnoqonayo oo uu tukanayo, wax laga aqbalayaa ma jiro biitifaaqi alculamaa, culamada islaamka isku waafaqsan. Walaa yasix minhu iimaan, hadduu kun goor ashahaato kawaalani iimaan kama ansaxayo. Walaa kufr, hadduu wax kastoo gaalnimoa ku hadlana gaalnimo uma ansaxayso intuu waalan yahay. Walaa salaad walaa gayra dalik min alcibaadaat, salaad iyo cibaado kaletoona u ansixi mayso. Bal laa yasixu, waxaan kaloo, bal laa yaslux, waxaan u suuban, iska daa warkaa cibaadaba eh, laa yasluxu ma suubado huwa isaga cinda caamati alcuqalaa, dhammaan dadka ahlulcaqliga ah sida ay qabaan agtooda, liumuuri dunyaa, shay arrimaha adduunyada ka mida oo nin waalan laga dhegaysanaya ma jiro, ficil iyo qowltoona. Ka tijaara, nin waalan ganacsanimo oo dadka wax la ganacsadu ka iibsado ma u ansaxo oo ma u suubado. Wasanaaca, farsamo yaqaan baanu noqon karin. Falaa yasix an yakuuna bazaasan, bacadleh baska iyo dharka iibiyaanu noqon karin. Walaa cadaar, cadaaran waa cadar leh, diibka iibiyaanu noqon karin. Walaa xadaadan walaa najaaran, tumaale iyo nijaartoona ma noqon karo. Walaa tasix cuquuduhu, heshiisyada iyo caqdiyada uu gunto iyo heshiisyadu galaana ma ansaxayso biitifaaqi alculamaa. Hadduu nin waalan kun heshiis kula galo, adeer waxaa la leeyahay nin waalan iska dhaqa, waxaan shaqaynaya maaha arrintaas. Falaa yasix baycu walaa sharaa'u, inuu wax iibiyo, inuu soo iibsado, bayc inuu wax gado iyo inuu sharaa sameeyo soo iibsado. Walaa nikaaxu, hadduu ku yimaado ku dhaha gabadhii sida tidhaahna waan siiyey, adeer ma nin waalan bay gabadh siinin ka ansaxaysa? Ma wax qabuula iyo wax ka ansaxaya toona ma jiro. Walaa dalaaqu, hadduu wax furana wax ka ansaxayaa ma jiro. Hadduu markaasi maxaan ku dhahdaa uu dalaaq furana, wax dalaaqana wax ka ansaxayaa ma jirto haba yaraatee. Saasay culimmadu isku waafaqsanyeen. Walaa iqraaru, hadduu qiraal sameeyo wax qirtana haba yaraatee wax ka ansaxayaa ma jiraan, qiraalkiisuna wax ka ansaxayaa ma jiraan. Walaa shahaadatu, shahaadada markaa waa markhaatigii, nin waalan markhaati looma qabsanayo. Walaa hayru daalika, arrinkaa waxaan ahayn baa la mida min aqwaalihi, kama ansaxayaan hadallo. Bal aqwaaluhu kulluhaa laqwu, qowlku ku hadloo dham laqwu, macnaa waa saqdu, waa wax la tuuray weeyaan, saqdu weeyaan, macnaa maa laa yuctadu bihi, waxaan qiima loo yeelay min kalaam wagayri, hadduu sameeyo kalaam iyo hadduu wax kala sameeyo ma haba yaraatee ka xasilaya isaga wax faa'iida hadalkiisa iyo ficilkiisa, wax nafciya oo ka imanaya haba yaraatee ma aanu jiro. Kaasi wax ka soo qaad ma laha markaas weeyaan, wax ka soo qaad ma laha maadaama uu yahay markaa qof waalan. Laa yatacallaq bihaa, hadalladiisa kuma tacalluqayo oo kuma xidhmayo, kuma guntanayo xukm sharci, ma yeelanayaan xukun sharciya, kama soo baxayo. Walaa hawaab, abaalmarin ilaahay ku abaalmariyaan jiraynin hadalkiisa laga abaalmariyo iyo wuxuu samaynaya. Walaa ciqaab, iyo markaa mid lagu ciqaabaatoona ma jiro intuu waalan yahay, bikhilaafi sabiyi lmumayis, waxa uu ka duwan yahay ilmaha yar ee laakiin garaadsaday. Faina lahu aqwaalan, ilmaha yari wuxuu yeelanayaa hadallo uu ku hadlo muctabara, la qiimaynayo, fii mawaadic, meelaha qaarkood, binasi, xaggan daliilka marka la eego, walijmaac, culimadu yidhahdaan marka ilmahan hadalkiisa wax ka soo qaad buu leeyahy, xukunna uu ka ratimaya. Wa fii mawaadic fiiha nisaac, meelaha qaarkoodna waa la isku diiday, meelaha qaarkoodna in caruurta yar mumayiska hadalkooda uu ictibaar yeelanayo, meelo la isku diidan yahay, meelo nasku sheegay iyo meelo la isku waafaqay ijmaaca intaba way leeyihin, laakiin ka waalan isagu haba yaraatee wax u ansaxayaa ma jiraan. Waidaa kaana almajnuunu laa yasix, mar hadduu yahay majnuunku mid aanu ansaxayn minhu isaga aliimaanu, iimaan aanu markaa dee looba ictibaaranu ka ansaxayn, wala taqwa, taqwana aanu markaa yeelan karin, wala taqarub ila allah, qasti oo camalu ilaahay loogu dhowaadana aanu samayn karin, bilfaraa'id ilahay ugu dhowaado, wanawaafil, farad iyo sunnatoona aanu ilahay ugu dhowaan karaynin. Wamtanaca an yakuuna weliyan lilah, wowdan dabcaddan ay saasay qoraysaa, laakiin dabcad kale waxa ay odhanaysaa wowdu meesha way ka maqantay oo waxay noqonaysaa imtanaca. Ida kaana almajnuun laa yasix minhu aliimaan wala taqwa wala taqarub ila allahi bialfaraa'id walnawaafil, imtanaca. Marka mar hadduu yahay majnuunkii kii aan iimaan iyo taqwo iyo taqarub farad iyo sunnatoona ilahay ku dhawaado waxba aanay jiraynin, imtanaca waxa reeban, mamnuuc waxaa noqonaya reeban an yakuuna weliyan lilah, markaa in weli noqdo way reebanta, ilay ma ansaxayo iimaankiisu, ma ansaxayo taqwadiisu, Ma ansaxayo taqarub farad iyo sunne miduu doonaba ha noqdo, Ilaahay u dhowaado. Imtanaca waxaa markaa imtinaacaya oo reebtoomaya an yakuuna weliyan lilah, inuu Ilaahay weli u noqdo. Majnuun markaasinaba Ilaahay weli uguma noqdo. Falaa yajuusu liaxad, marka qofna uma bannaana an yactaqida inuu caqiidaysto, rumaysto annahu qofkaa waalani weliyullaahi, inuu Ilaahay weligiisii yahay. Qofna sidaa ma caqiidayn karo, laa siyamaa gaar ahaan an takuuna qofka sidaa caqiidaysan inay ahaatay xujatuhu, xujadu cuskan yahay calaa daalika arrintaana u cuskanayaa, imaa mukaashafatan, inay tahay mukaashafa wax daaha looga kashfiyo oo uu aqoon u yeeshay, samicaha uu markaasi ka maqlay mukaashafada minhu kan waalan uu ka maqlay markaasi weeyaan. Imanka ninkaa intuu habeenkii seexday riyooday, dayixii roodhi mooday, ku riyooday isagoo dayixii u cunay, ee subaxdii nin waalan soo maray ee yidhi markaasi akalta raqiif ama maadaa facala raqiif, ee ictiqaaday uu leeyahay alla kashfi baa la siiyey, riyadaydii wuu ogaa xalayto. Egse ma aragtid mukaashafo oo samiicahaa mukaashafada uu ka maqlay min mukaashafada waynagii soo marnay. Waxaa markaa mukhaadabada mukaashafada iyo yani waxyaabo markaasi ay sheegtaan iyo markaa mushaahado iyo waxa weeyaan kashfigu waxay u jeedaan cilmi uu qofkani helayo oo Ilaahay wax qayba uga qaadayo daboolka. Waana waxa ay sheegtaan nimanka suufiyada markaa kharaabka ah, soo ma taqaanid, ee ahlu dalaalka ah, ee diintii markaa rususha fasahaadiyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisiina bedelay, dariiqiisina ka lumay, soo qaatay wixii markaasi falsafadii maxaan ku dhahdaa Giriiga iyo tii maxaan ku dhahdaa Farisiyiinta iyo tii Hindida iyo balaayadii iyo tasawufkii ummadii hore soo rartay ee yidhi islaamkaanu ku dul binaynaynaa, islaamkaanu waafajinaynaa. Mukaashafa waxay leeyihiin cilmigu waa laba: cilmi mukaashafa iyo cilmi mucaamala. Marka waxay leeyihiin cilmigii midna mukaashafa la yidhaha, wuxuu ku tacalluqaa waxa baatinka iyo qeybka ay qarsoon. Cilmina cilmi mucaamalada axkaamta shareecada weeyaano, kaasna caamada iska leh cilmi mucaamalada, kaa kalena khawaasta iskale. Oo kuwan ay leeyihiin mukaashafa ayay helayaan, waxay leeyihiin meel kale ka soo cabeen iyagu rusulba markaa kuma daba faylaane, waxbaa loo kashfinaya. Markaa haddiiba uu sheeganayo wax kashfiya oo ka maqlay qofkan waalan, uguma xukumi karo, ma ictiqaadi karo inuu weli yahay. Aw nawci tasaruf, ama nooc tasarufa iyo fal ayuu samaynayaa. Milu waaba iyada oo an yaraahu inuu arkay qad ashaara farta ku fiiqay ilaa axadin qof, famaata qofku farta ku fiiqaa dhintay, aw surica ama waa la riday qofkii oo waa la miyir rogay. Qofku musaa farta ugu fiiqay mid waalan, malaq wuu dhintay, ama saasuu farta ku yidhaa wuu dhacay. Su'aad odhanaysa markaa waa karaamu leeyo, waa awliyaa may. Fainahu qad calima, fainahu qad culima, fainahu amarkii shaanigu wuxuu yidhi qad culima, waxaa la ogaaday ana alkufaara kuwa gaaladaa laftooda sooma ogin, waalmunaafiqiina iyo kuwan munaafiqiinta min almushrikiin ka mid a, iyo wa ahli kitaab kuwa ahlkitaabka oo dhanba, lahum waxaa iyagaba u sugnaatay mukaashafaat. Mukaashafadu wax derajo lagu gaari kara maaha, wilaayadina ku imanayso. Weliba waxay kaloo leeyihin waa tasarufaat shaydaaniya, waxyaabo tasarufaad oo ay sameeyaan oo xagga shaydaanka markaa istimdaadkeedu ka imanayo, shaydaanku u suuro gelinayo. Waa gaalo noocay doonaan sinfiga gaalada ay ka mid yihiin ba ha noqdaan, haddana wax markaa kashfi ah ayaa u soo markaa u xasilaya iyo tasaruf oo xagga laakiin shaydaankani kaalmaynayo suu dadka ugu lumiyo. Dee waxaa ka midaba kalkuhaan, kuwan qeybka sheeganaya inay ka warramayaan, iyo jinla hadalkii kuhaanta wasaxara iyo kuwa saaxiriinta wa cubaad almushrikiin iyo markaa mushrikiinta markaa cubaadooda wa ahlulkitaab iyo kuwa kaloo ahlukitaaba. Falaa yajuusu, maaha mid bannaan liaxad, qofna uma bannaano an yastadilla inuu daliil ka dhigto bimujarad daalika arrinkaas mukaashafada ah kelidii calaa kowni shaksi oo uu daliishado qofku inuu yahay weliyan lilah. Qof yacni watan soo marnay, yani khaariqat alcaada waxaa la idhahdo qaybaheedaba marka aynu soo marnay, tan ay nimankani sheeganayaan leeyihin yani kharqi buu leeyahay, mukaashafuu leeyahay, waxyaaba caadada ka baxsan buu sameeyey. Arrintaa welinimo kuma kasbanayo. Waxaa khaariqulcaada iyo shayaadiinta laftooda xaggeedu ka yimaada, awliyaa shaydaanna uu ka yimaada xaggooda. Markaa taasi maaha midoo mujarad keliyata marka la arko waxaasoo kale qofka loogu xukumi karo shaksi inuu yahay awliyada ilahay mid ka mid a. Wain lam yuclam haba noqdo axadkaas Wain lam yuclam minhu, haba noqdo axadkaasi xaggiisa midaan laga ogeyn, maa yunaaqidu wax burinaya walaayat illah, Ilaahay walaayadiisa. Yacni shay fal iyo qowl wuxuu doonaba ha noqdo uu ku kacay ma jirto oo la leeyahay waxay ka hor imanaysaa welinimada oo burinaysaa, lagumaba hayo kaa. Fakayfa bal caynkaasan xataa welinimo loogu aqbalayn haddii wax mukaashafaada laga arko, kharqulcaada sameeyo, weligiiba nawaaqid een walaayada yaanu la imanine, taa kuma helayo welinimo. Fakayfa siday noqonayaa xaalku idaa culima minhu, haddii qofkan laga ogaado maa yunaaqidu walaayat Allah, shay burinaya Ilaahay walaayadiisa oo qofkiiba diintaba ka saaraya, milu an yuclama, waaba iyadoo lagu ogaaday annahu laa yactaqid, inaanu rumaysnayn wujuuba itibaaci nebiyi, in Nebi Maxamed raacitaankiisa ay waajib ku tahay baadinan wa daahiran. Dee Nebi Maxamed baatinka iyo daahirkaba in la raaco waajib bay ahayd, isagu ma rumaysna. Bal yactaqid, wuxuu rumaysan yahay, iska dhaaf warkaa hore, annahu yatabic sharca aldaahir, shareecada wuxuu ka qaadanaya daahirka duuna alxaqiiqa albaatina, iyadoo aanu qaadanayn, aanu kaga dhaqmaynin xaqiiqada baatinka. Oo wuxuu leeyahay markaa cilmigu waa labo, cilmina waa daahir, cilmina waa baatin. Kan ee markaasi daahirka caamadaa iskale, ambiyadaa loo soo dejiyey, markaasi waxa weeyaan kaas markaasi iyaga warkaa khawaastu markaa waxaas iyagu kuma soo hoos noqdaane, cilmu baatinkumay ayay markaa gaar leeyihiin. Shareecada daahirka waxaa laga yaabaa inuu kugula dhaqmo, salaada tukado, wax burinayana xagga baatinka uu la yimaado oo nawaaqidii ka mida diinta uu leeyahay may wax kalaa isaga u muuqda. Aw yactaqid, ama uu rumaysto ana liawliyaa Allahi dariiqan, inay awliyaduba leeyihiin dariiq kaloo u maraan ila Allah kayra dariiq alambiyaa calayhim asalaatu wasalaam. Waxaabay rumaysan yihiinba awliyadu dariiq kale ka soo cabaano kan ambiyada aan ahayn oo Ilaahay meel kaloo loo maro sir ah ayaa jirto awliyadu maraan. Aw yaquulu, ama axadkaa wuxuu odhanaya in alambiyaa dayaqu dariiq, dariiqu waa badan tahay la maray Ilaahay loo maraayo, ambiyadaa cidhiidhiyey oo kan daahirka oo keliya ka dhigay, mid baadin oo kaloo la maray ayaa jira. Wax noocaasoo kale ayay ku andacoonayaan arrimahan. Markaa qofka sidan qabaa dee waxa weeyaan walaayada xaggay uga imanaysaa? Shay naaqid oo iimaankiisa burinaya buu la yimi. Aw hum iyagu qudwatu lcaama, ama waxay qabaan ambiyadu inay yihiin qudwatu lcaama keliya, caamadoo keliyata ayan baa la rabaa inay ambiyada raacaan ay ku daydaan, duuna alkhaasa. Waa suufiyadii marka iyo baadiniyadii iyo shiicadoodii, oo had iyo goraal nimanka suufiyada iyo shiicada soo ma taqaanin cilaaqa kabiira ka dhaxaysa weeyaan, aada iyo aada u weyn. Qoladan iyo qoladan labaduba way isku milmeen. Waxa weeyaan markaa waxa bay leeyihiinba maya qudwadii caamada weeyaan ambiyadu, laakiin awliyada oo khaasada ay ku sheegayaan iyaga qudwo maaha. Naxwi daalika, erayadaa iyo wixii lamida bay ku hadlayaan. Mimaa yaquuluhu, oo odhanayo ku hadlayo bacdu man yadaci lwalaaya, waxaa sidaa sheeganaya qaar ka mida kuwa awliyanimada sheegta ee suufiyada ah aan bahashana markaa ehel u ahayn. Fa haaulaai fiihim min alkufri, fa haaulaai kuwa caynkaa ku andacoonaya, fiihim dhexdooda waxaa ku sugan min alkufri xaaluu ka mid yahay maa yunaaqid aliimaan, shay iimaankooda burinaya baa ka mid oo iimaanku ku buro ayaa ku sugan iyagu ay samaynayaan. Fadlan iskaba dhaafba can walaayat illaah, inayba weli Ilaahay u noqdaane gaalnimay u baxeen. Faman ixtaja, axadka xujo ka dhigta bimaa yasturu can axadihim, oo gar iyo daliil ka dhigta axadkaa suufiyada mid ka mida wax ka soo fulay oo min kharqi caadatin, oo caadadii basharka iyo dabeecaddii lagu yaqaanay awooddiisa wax dhaafsiisan la yimi, qofka arrintaa xujaystee u xujaysta calaa walaayatihim, kuwan inay walaayaddii Ilaahay heleen, qad adalla, wuxuu ka baadinimo badan yahay kaasi min alyahuudi, nimankii yahuudda ahaa, wanasaara, iyo nimanka kiristaanka ah, kaasaa ka baadinimo badan, kaa ayaa ka baadinimo badan markaasi weeyaan. Walaayada dee wixii asalka ahaa waa iimaan iyo taqwo, wax burinayana waabay la imanayaanba. Xaggee walaayanimadu u soo maraysaa? Kharqul caada iyo mukaashafana wax markaa lagu kasbado welinimo ma noqdaan. Wakadalika almajnuun buu yidhi marka sidaasi lamida kii waa la fa ina kownuhu majnuunan, ahaanshuhuu noqday mid oo waalan ayaa yunaaqid ka hor imanayo burinaya an yasixa minhu, inuu isaga xaggiisa ka ansaxo aliimaan. Mar hadduu waalan yahay dee waalidaa naaqidahoo iimaankiisa markaa burinaysa, hadduuba iimaan sheego, walcibaadaatna markaa burinaysa allatii hiya shardun fii wilaayat illah, oo markaa shardiga u ahayd inuu qofki markaa walaayaddii Ilaahay ku guulaysto. Ma dhacayso marka, laa iimaan walaa cibaada ma ansaxayso. Waxaa naaqidoo burinaya waa waalida, kuwaasina shardi waxay u yihiin walaayada. Xaggey markaa walaayadu uga imanaysaa qof waalan? Waman kaana yujannu buu yihi sheekhu raximah llah, Qaala Sheekh Axmed ibn Cabdilxaliim wuxuu leeyahy: waman axad kaana ahaaday yujannu mid la waalo, waalidu ku timaado, Ilaahay u qadaro, axyaanan mar xilliyada qaar buu waashaa, wayafiiq axyaanan, mararka qaarkoodna wuu soo miiraabaya oo wuu miirsanaya. Maxaa lagu xukumaya? Idaa kaana fii xaali ifaaqatihi, hadduu yahay xaalka uu ifaaqada iyo miirqabka uu ku soo noqdo, xaaladdaa uu miirsado, hadduu yahay muuminan billaahi wa rasuulih, alle iyo rasuul mid rumaysan, wa yu-addi alfaraa'id, oo waajibaadkii faraa'idana gudanaya, wayajtanibu almaxaarim, wixii laga xarimayna ka dheeraanaya, kaan soo maaragtid caynkaa markuu miir qaba sidaa ku sugnaanaya, fa haadaa idaa junna, kaasi markuu waashe la waalo, lam yakun ma noqonayo junuunuhu, waalidan Ilaahay u qadaruu waashay, maanican kii ka hor joogsanaya waalidaasi noqon maayo, min an yusiiba Allah, in Ilaahay abaaliyo, calaa iimaanihi, iimaanka ku abaaliyo. Iimaankii markuu saxiixa ahaa uu yeeshay ama markuu miirsado uu la yimi, kama mancinayso waalidan imanka ku timi in Ilaahay ku abaalmariyo iimaanka, wataqwaa, iyo taqwadiisii, Alla kacabsigiisii uu ku abaalmariyo, alladii ataa bihi, uu la yimi qofka waalani, fii xaali ifaaqati, xaaladii markaa uu ifaaqada ku jiray, macnaha waalida ka soo noqdu soo miraabay, xaaladaa wixii uu la yimi ee taqwo iyo iimaan iyo camal Ilaahay wuu ku abaalmarinaya. Waalida ka daba timina masixi mayso oo arrintaa u diidi mayso, arrintaa u diidi mayso. Wayakuunu lahu min walaayati illaahi bixasabi dalik. Markaa qofkaa waalani xaggii walaayada waxaa loo xisaabinayaa kolba qadarka u sugnaaday markii hore uu meerka qabay, wixii camal uu la yimi, iimaan la yimi, camal la yimi, waa u kaydsanta. Taas baanuu ku helayaa abaalmarin, iyadaanuu ku kasbanaya, uu ku helaya, Ilaahay ku siinayaa qadarkay leekayd walaayad, saasuu ku helaya. Marka qofkii waalaa camalkiisii suubanaa ee hore wuu leey, wixii camalkaa u ratimayana waa u ratimayaan isaga. Wakadalika, si lamida sida kan hore, man daraa calayhi ljunuun, qofkay ku timaado waalidii, bacda iimaanihi wa taqwa, isagoo qof toosan oo muumina oo taqwo leh ayuu ahaa, dabeedna waali baa ku timi, fa in Allaha yusiibu, Ilaahay wuu abaalmarinaya, wayaajuru, wuu ajar siin, calaa maa taqadama, wixii horreeyey ee u horu maray, min iimaanihi wa taqwaa, iimaankiiyo taqwadii baa Ilaahay ku ajar siinaya. Walaa yuxbiduhu biljunuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankiisii iyo camalkiisii waalidani kuma burinayo, alladii ubtuliya bihi, addoonka lagu imtixaami hayri dembin facala. Dee muu kasban isagu dembi uu galay oo lagu ciqaabina ma jirte, Ilaahun baa u qadaray isagoo hagaagsan oo qof muslima ayuunbuu markaa waashay, taa kagama buraya camalkii hore. Waalqalam marfuuc canhu, laakiin qalamkii takliiftu waa laga kor qaaday fii xaali junuuni, marka uu waalan yahay, markan uu waalan yahay waa laga kor qaaday. Marka qofkii waalaa waalibuu waala yahay, camalna uma ansaxo, walaayana u ratibmi mayso. Laakiin hadduu markii hore qof quman oo muumin oo toosan uu ahaa, wixiisii hore uu leeyahay waana u kaydsan yihiin. Hadduu sidaa ku dhinto Ilaahay la kulmana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkii hore ayuu ku abaalmarinayaa. Intan uu waalayeyna laa iimaan walaa daaca, laa kufr walaa macsiya, wax u ansaxaya ma jiro inta uu waalaya. Marka hadday gaalnimo u horraysana, gaalnimadii buu ku quflaanaya. Hadduu saa ku dhinto, iyadii buu ku quflaanayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu la imanaya oo Ilahay uu ku ciqaabi doonaa. Facalaa haada, binaan calaa haada, iyadoo arrinka lagu dhisayo halka aynu soo sheegnay, man ruuxa axadka adhara alwalaayata, walaaye muujista oo ku andacooday inuu weliyada Ilaahay ka mid yahay, wa huwa laa yu'addi alfaraa'id, isagoo wax waajibaad iyo faraa'id uu gudanayana aan la arag, walaa yajtanibu almaxaarim, oo waxyaabo muxaramaadana aan ka dheeraanin, bal qad yaati, iska daa inuu muxaramaad ka dheeraado faraa'id sameeye, qad yaati, waxaabuu la imanayaa bimaa yunaaqi daalika, wilaayada gebigeeda wax burinaya iimaankaba. Lam yakun liaxad an yaquula, qofna xaquma laha inuu kaa ku sheego oo uu yidhaahdo haadaa weliyullah, kani waa weli Ilaahay. Qaar isku kaajaya oo raamale oo weligoodba kubkooda weyse maranin oo balaayada iyo daroogada iyo mukhaadaraadka samaynayo, fujuur ku dhacayo, macaasi ku dhacayo, kufri ku hadlaya, ayay u haystaan dadkan qaarkood inuu yahay markaasi awliyada Ilahay ugu sarraysa, derajo markaasi derajoodka awliyaadka ugu sarreeya markaa gaadhay ayay u haystaan.
Arrintaasina wax bannaan maaha. Fa inna haada ka noocaas oo kale ahi in lam yakun majnuunan, hadduuba yahay midaan waalaynba, oonay dhacdaa inaan waalayn, bal yakuunu mutawallihaa, wuxuu iska dhigayaa mid waalan, walah mutawaaliyan, lafti baa markaa dabcad kale qoraysay. Mutawallihu waa alwalah, waa taxayurka qofku uu wareero, ama dihaabu alcaqli bishiddati alwushdi, wushdaan uu helay qofku waxyaabahan qalbigu la kulmay ee uu leeyahay, yani shuhuud suldaan alxaqiiqa ama markaa shuhuud rububiya, qalbigii markaa xadrada rabbi ayuu qalbigii loo kashfinayaa, uu shaahidayaa. Dabeedna markaasi dareenkaasaa wuxuu kalifayaa in caqligii ka tago, calaa xaddi tacbiiri suufiya. Sidaasaanay cabiraanay sheegaan kuwa suufiyada ahay. Wuu iswaalayaa, ma waala, wuxuu iska dhigayaa mid iswaalan oo majaaniintan oo kale si ugu biro la idhaahdo caqligiisibaa ku qarqoomay maxabada iyo wishdaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, xadradiisa ayuu tegey oo xaggaasuu qabtay oo ma joogo caqligii, min khayri junuun, isagoon waalayn buu iswaalaya, mutawallihi iska dhigayaa waalan. Aw kaana yaqiib caqluhu biljunuun, ama caqligiisu wuxuu ku tegayaa waali taaratan mar wayafiiqu ukhra, marna uu waalanaya, marna uu soo noqonaya. Kuwan maxay isu waalayaan? Waxay isu waalayaan waxay arkeen inayba dee kuwii waalwaalaa la karaamaynayo oo kuwii miirka qababa ay darajo dhaamaan, oo waxay arkayaan mid la casiis laga dhigayo, mukaram laga dhigayo, oo meel la siinayo, adduun la siinayo, la daba socdo, laga barakaysanayo, jidhkiisa la isku masaxayo oo qaawin hadduu doono baa jiidha, ha nuurkii baa dhex maray bay odhanayaan, ha nuurkii hebel baa dhex maray, kaasoo nuurkii Ilahay baa dhex maray, wakaasay odhanayaan. Markaa beri waxay sheegayeen nin baa markaa gabadh buu guursaday, nin wanaagsan buu hadeedna wuxuu arkay gabadhii oo gogoldhaaf samaysay, xanaaqii u waashay. Markaa ninkii inaasi darteed muraduu dhigtay, suldhuq buu iska dhigay, waxaa awliyu noqday markaa karaamu yeesho, way daba yaaceen dadka, ninku uu ka dhigay yani markaa gabadhiisa xumaan samaysa oo arkay darteed, deedna wuu waashay. Haddana waxay leeyihin ninkii may daraju gaadhay. Marka wuxuu arkay kii waalaayo sidaa loo karaamaynayo, isna iska dhigaya, marka nin waalamu iska dhigaya oo deedna caqligiisu sharaabay maxabada Ilaahay, dabeedna uu tegey caqligiio inta Ilaahay subxaana wa tacaala yani xijaabkii ka qaaday ayuu deedna Ilaahay toos u arkay, toos ula hadlaya, caqliga Ilaahay ula shiraya, ma joogo. Marka yaqiib aw kaana, ama wuxuu ahaanayaa yaqiibu caqluhu biljanuun, labaduba way jiraan, mid iswaalay iyo mid markaa caqligu ku tegay waali, taaratan wayafiiq ukhraa, mar kalena uu kusoo noqonayo. Wahuwa laa yaquum bilfaraa'id, kaasi oon la imanaynin waajibaad, bal yactaqid annahu laa yajib calayh, kan iswaalaya faraa'id lama imanayo, bal wuxuu rumaysan yahay annahu laa yajib calayhi, inaanay waajib ku ahayn itibaacu rasuul. Awliyuu sheeganayaa inuu rasuul raacaana waajib iguma aha buu leeyahay, fahuwa kaafir. Sheekh Axmed ibn Cabdilxaliim wuxuu leeyahay ka caynkaa samaynayaa waa gaal, kaafir weeye, diinta islaamka dibaddu ka yahay. Badanaa kuwa noocaas oo kale ah uu sheekhu imika xukumaya. Waman ictaqad, waa kuwan meelahan odhanaya markaa maqaabyada ku haystee xertooda waxay ku idhaahdaan tukada. Qaar baa noo sheekeeye, wuxuu dha annaga wuxuuna amraya inaynu tukanno, waa jees jees, isaguna ma tukanayo. Hadduu qofku maaragtay yaro shaki idhaahdo oo dee sheekhu waa sidee, miyaanu tukanayn, nama taqaanid buu odhanaya, meel aanad aqoon baanu ku tukannaa, kabcadaanu tagnaa oo kabcadaanu kusoo tukannaa. Qaarkood baa waxay ku leeyihin kabcadu iyadaa noo timaada. Cabdulqaadir bay ka sheegeen Jilaani, waa hadal baatil ay ka sheegtaan. Ninkaasi nin culimada islaamka ka mida buu ahaa, weliba culimada ahlu sunnaa ka mid ah. Isagu wuxuu sheegtay bay idhaahdeen inay kabcadu addoommadu u xajaan oy ku dawaafaan. Kabcaduna wuxuu anaga ii timaadaa, iyadaa igu dawaafta aniga kabcadu, marka uma baahni anigu inaan ku dawaafo buu leeyahay, iyadaa igu dawaafta. Waa baatil. Nimankanina yani waxyaabaha maaragtay kadibka saraaxa ah kama leexdaan, ila wuxuu diin ma haystaan, been cad bay iska samaystaan oo wax allaale wax ka jiro sal iyo raatoona aan lahayn, wax habeerata khiyaaliyo shaydaan tusiyadaan xitaa jirin ayay wax iska samaystaan, ama marka qaarkood shaydaanka ayaa lagu goynayay. Waman ictaqada, qofka u rumeeya ana hada waliyullah, qofkaa caynkaasee la sharci rasuul ma raacayo ee culimmadu kufriga ku xukumeen, qofka u rumeeya inuu weli yahay, fa huwa kaafir aydan, isna waa gaal. Ninkii gaal yidhaahdo waa weli.
Oo sifadaa noocaasna ku gaaloobay, isaga laftiisaa kaafir noqonaya, laftiisa ayaa gaal ah markaasi weeyaan. Nimankan balaayada shayaadiintaas suufiyadaasoo mataqaana adduunyadan in fara badan bay haystaan, ugu badnaata Afrika iyo Aasiya, labadaasa ugu bataan. Waliba taariikhdan waxaa lagu qoray futuuxaadka islaamka ama intishaar. Futuuxaad ma jiro nimankan baabaabta soo socdaynu arki doonaa, wax jihaad la yidhaha bay ka soo horjeedaan, laakiin intishaarka diinta islaamka manaadiqda la yidhaahdo Afrika iyo Aasiya waxaa u badnaa faafinta diinta suufiyada, suufiya munxarifa oo diin khaldan wadata. Culimmadu waxay yidhaahdeen markii ay sidan yihiin haddana nimanka mustacmarka la shaqaysta ee ummadda islaamka dhabarjebiya, gaar ahaan sunnada ahlu sunnaha, waa nimankan weeyaan shiicada la yidhaahdo iyo nimankan suufiyadoo isku baaba. Siday diin u faafiyeen? Waxay soo dhoweynta ka helayaan cadowga islaamka, lianna diintay xambaarsan yihiin baa waxay garanayaan gaaladu waxaanay wataan inay muwaafaq tahay. Markaa iyaga laftoodaa soo dhoweeya, iyaga laftooda ayaa soo dhoweeya. Dhul baradan oo islaamka laga ixtilaalayna waxaa sabab u ahaa nimankan suufiyada ah iyo nimankan markaa xunxun ee munaafiqiinta iyagana shiicada la yidhaahdo ayaa sabab u ahaa markaas weeyaan. Soomaalidu markaa dee meelaha ugu daran bay markaa haddaad dhegaysato nimankan dhulkan Soomaalida degan halkan uu fadhiisaa baa qudbiga ma taqaana, diiwaan baa jira, diiwaanka awliyada la yidhaahdo. Diiwaankaasi halku yaalla ma taqaana? Qaaru Xiraa buu yaalla, godka Qaari Xiraa rasuulku galay soo ma garanaysa, godkaasuu yaalla. Ra'siga qudbul awliyaaga imika uu sheegaya halkaasuu fadhiya, dhinaca xaramulmadani ayuu u jeedaa, garabkiisana dabadiisana kabcada ayaa ku beegan. Ka wakiilka mid wakiil baa jira hortiisuu soo fadhiya. Xawaashida kale awliyaduna waxa weeyaan dhulka waaxaa loo qaybiyey, midba wax buu xukumaa. 24kii saacadood wixii dhacaya dhib iyo dheef iyagaa fulinaya. Qalbigoodu waxaan aqdaarta Ilaahayn kuma fikiro, waxaan muraadka Ilaahayn kuma fikiro qalbigoodu. Meeshaa awliyada xaadirta qaaru Xiraa ku shirtaa waxay yihiin kuwii dhintay iyo kuwii nool labaduba way jiraan. Waxay ku leeyihiin kuwa dhintay waxaad ku garan doontaa kow, timahoodu hadday xiirnaayeen markii la aasay iyo hadday time ku yaalin isma bedelaan, mana baxaan. Hadday xiirnaayeen, hadday time ku yaalinna lama xiiro, sidaasubuu ahaanaya. Maryahooda lama bedelo, kuwan kale maryay kala bedelaan, kalar kale waxbay xidhaan, kanay xidhaan, laakiin awliyada meytida halkaa fadhida waxaad ku garan bay ku leeyihiin maryihiisu waa noocun, isma bedelaan. Midda kale wuxuu ku leeyahay har male meytida awliyada halkaa qaari xiro timaada har ma sameeyaan, leanna wuxuu ku leeyahay jasadkii carradu kale uu baaba'aye, meytidu waxay la soo xaadirtaa ruuxdii oo shafaafa, dabeedna hadduu qoraxda xaggeeda kaa maro qoraxdii kaa hadhayn maayo. Waxaan haraacaadkan baadilka ah ayay faafiyaan oo dadka u sheegaan, oo dabeedna dadka caqligay ka haystaan, moogtay caqligay dadka ka xadeen. Jumhuurka ummadda caamada in badanna way haystaan. Aad baana imika loo buunbuuniyey oo dee acdaa fara badan buu diintii islaamka yeelatay, gaalo iyo calmaaniyo iyo balaayo wixii baa imika markaa kaalmaynaya. Waana niman dee waxa barashada cilmiga maaragtay, cilmiga ma taqaanaa, nimanku taariikh bay leeyihiin. Horta ninkii u horreeyey bilaabay waa ninkii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, Ibraahim ibnu Adham, ee boqortooyada ka soo dhacay ee dabeedna suufiga noqday. Ninkaa horta noocan maa camalkiisu suhdi iyo tacabud iyo waxbuu isku darsaday. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya wuu ammaanay, waxaa ka khaldanaadaan, laakiin seeska xajarul aasaaska suufiyada, baabkan suufiyadu waa uun ma taqaanaa, waa lubsu suuf, wax kale kama iman. Suufiya marka la idhaha waa xidhashada suufka oo keliya. Markay culimmadu ta'wiilaad kale kuwii isku dayay ay uga jawaabeen, waxay idhahdeen bartay ku soo ururtay waxa weeyaan markaasi safina maaha, safaana maaha, sufatulmasjidna kama imanin, waxay ka timin waa baab lubsi suuf. Waxaan suufka yani maaragtay dhogorta maaragtay xoolaha waa shay kulul oo aan fiicnayn. Dadkan kale dhar khafiifa oo markaasi dee xaragaabay xidhaan, iyagu kuwan suhdi bay uga jeedeen, kuwaasay xidheen. Dabeedna ninkan Ibraahim Adham la yidhaahdo waxa weeyaan markaa waxaan jeedaa 161kii ayuu dhintay, oo nin xagga cibaadada suhdiga ku fiican buu ahaa. Waktigii ka dambeeyey ninka iclaamsaday caqaa'idkoodan baadilka xuluuliyada iyo itixaadka waa ninkii la odhan jiray markaa Alxusein Mansuur oo Xallaaj baa garanaysa. Markaa culimmadu markaa intay xukumeen kufrigiisa, dabeedna markaa waa tii la deldelay, Baqdaad biriishkeeda lagu deldelay 309kii. Wuxuu arday u ahaa ma raacay ninkii imaamkii suufiyada ee Junayd la odhan jiray ayuu arday u ahaa. Gaalnimo ayuu caddaystay.
Markii toobadii diiday barkaa la geeyey, waa la deldelay markaasi weeyaan. Ninka u sameeyey manhaj ee kutubta u qoray waa ninkan la Ibnu Carabi munakarka ah, nakirada maaha Ibnu Carabi, ashaa lagu kala gartaa. Ibnu Carabi Almaliki saaxib almadhabka ee tafsiirkana leh ma aha, laakiin ninka Fusuus alxikma iyo kutubtan qoray ee yidhi Nebi Maxamed baan riyo ku riyooday, dabeedna markii aan riyooday kitaabkan uu ii dhiibay, wuxuu ihi kitaabkaa ummadda gaadhsii, kitaabkana haaba kumaan hayn buu yidhi. Wuxuu ihi dabeedna markaasaan idhi samcan wadaacan lilaahi walirasuuli, Allah iyo rasuulkiisa ayaan adeecay, waan qaatay buu yidhi inaan kitaabka ummadda gaadhsiiyo. Marka kitaabku ma jira buu leeyahay, anaa fikiray waana alifay xarfan sidii rasuulku iigu dhiibay markuu ahaa sidii baan duldhigay buu yidhi. Dabeedna kitaabkiisu xayeysiinaya. Waxaa la yidhi arrintaasi ma shaydaan baa isu soo suureeyey? Oo waxaa la rasuulku uu sheegay inaan shaydaanku isku mitheline qofkii riyo ku arka rasuulka inuu yahay rasuulkii oo dhaba. Bale waxaa la yidhi may, nimanku waa dajaajila, beenta ayuu u bareen. Kitaabkiisana kufriga halkaa ka taagan. Wuxuu leeyahay Nebi Nuux wuu ridoobay, waa kaafir, Fircoonna waa muumin, ayuu kitaabkiisa ku sheegay. Markaasuu leeyahay rasuulkaa ii dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku macaasimuu dadka amraa hadduu kuu dhiibay mise gaalnimuu amraa? Gaalnimaa ku qoran kitaabkiisa. Waxa weeyaan nimankaani waa balaayo Ilaahay ummadda markaa ku imtixaamay weeyaan, iyagiyo shiicaduna waa isku mid weeyaan. Marka waxay ka soo horjeedaan jahli bay inta badan ku lumaan cilmiga. Junayd wuxuu yidhi mataqaanaa ninka ibtidaa'iga daalibulcilmiga waxaa wanaagsan buu yidhi saddex inuu iska ilaaliyo, haddii arrinkiisa waxba ka socon maayo aanu saddex iska ilaaliyo. Kow, alkasbu, dalabu alxadiis watasawuj, inuu shaqaysto, inuu xadiis barto iyo inuu guursado, saddexdaa iska ilaaliya buu yidhi, haddii kale ma guulaysanayo. Waxaanu leeyahay ninka suufiga waxaa laga rabaa an laa yaqra walaa yaktub, waa inaanu waxna qorin waxna akhriyin, lianna waxaa la rabaa qalbiga inuu jamciyo iyo markaa fikirka uu markaa qalbiga Ilaahay ku xidhaa la rabaa. Wuu isdaalinayaa dariiq dheer. Arkaan imanka nin qof wax baranaya way caayaya si aan cilmiga loo baran. Mid ka mida suufiyada ardaygiisii ayaa wuxuu ku arkay maxbara baasha khadka qalinka, markaasuu yihi markaa ustur sawatak, cawradaada naga astur buu yidhi. Qalinka iyo khadka wax lagu qoro baa wuxuu ka dhigayaa cawro u baahan in la dedo, suu naga qarso cawradaada waxbarashadaada mooyaane. Marka wuxuu leeyahay dariiq gaaban oo awliyanimo abaad helaysaa, maxaa rafaad iyo muddo dheer aad cilmi daba socoto inaad ku guulaysanaya in kalena wax ka heli, haddaad si kasta u baratana weli naaqis unbaa to waxbaa kaa dhiman, waan iska daabay ku leeyahay cilmi. Deedna waa baaba'een nimanku. Midda kale dicada iyo raaxadana waxay doonayaan in markaasi ummaddu u roonaato, u dararto, gaaladu wax siiso, dhinac walba wax iska dhigaan oo ay dhergaano, shaqo iyo wax iyo hawl iyo jihaad iyo waxaana ma yaqaaniin nimankaas. Haddaba iyagu waxay leeyihiin itibaac rasuul waxa la yidhaha waajib naguma aha, waa gaal. Marka qofka yidhahda kaasaa weliyana isna wuu ku gaaloobayaaba. Wain kaana majnuunan baatinan wa daahiran, hadduu isan yahay majnuun waalan xagga baatinka iyo daahirkaba, qad irtufica canhu alqalam, calankii qalamkii yani waajibintii takliifta waa laga qaaday, Ilahay wuu ka qaatay, malaa'igtiina waa laga ruuxiyey. Fahada ka wain lam yakun mucaaqaban, yahuwa noqonin mid la ciqaabayo cuquubata alkaafiriina, gaalada ciqaabka la ciqaabayo kalaba yaan la ciqaabine, falaysa huwa mustaxiqan, ma noqonaya marnaba kii xaq u yeeshay limaa yastaxiquhu waxay xaq u yeelanayaan ahluliimaan, dadka markaa iimaan kale, wataqwa iyo taqwada, oo min karaamat illaah, karaamo Ilaahay uu siiyo iyo awliyanimo xaq uma yeelanayo. Min karaamat illaahi casa wajalla xaq uma yeelanayo. Falaa yajuusu cala taqdiirayni, ma bannaano labada taqdiir midkii la soo qaataba. Labada taqdiir waxay noqonayaan ka hore idaa kaana yatadaahar biljunuun wa mutawallihi, kii iska dhigaya nin waalan, taqdiirta haddii la qaato. Ama taqdiirta labaad waxay noqonaysaa hadduu yahay xaqiiqa ahaan majnuun daahir iyo baatinba waalan. Labada taqdiirba marka la eego ma bannaana an yactaqida fiihi axad, qofnaba inuu caqiidaysto annahu weliyullah. Kan iswaalaya iyo kan dhaba waalani midnaba welinimo inuu xaq u yeeshay qofna arrintaa uma rumayn karo. Walaakin ha yeeshee in kaana lahu xaala, haddii isaga xaal u sugnaado, xaalad uu yeesho fii ifaaqatihi markuu miirsado, kaana fiiha xaaladdaa dhexdeeda uu noqonayo muuminan billaahi, kii rumaysan, mutaqiyan, mid alla rumeeyo oo ka baqanaya, kaana lahu waxaa u sugnaanaya min walaayati illaahi, xagga walaayada alleh, bixasabi daalik, markaa uu miirsado wixii iimaan iyo taqwo iyo camal uu la yimaado, Ayuu walaayada ku heli karaa qadarka ay leeg tahay bixasabi dalik. Wain kaana lahu xaal, hadduu laakiin xaal kale u sugnaado fii ifaaqatihi markuu miirsado, fiihi xaalkaa dhexdiisa kufrun uu gaalnimo ku dhacayo, aw nifaaq ama munaafiq noqonayo, aw kaana kaafiran aw munaafiqan, ama markaasi uu noqonayo gaal ama munaafiq, uma dabeedna dara calayhi aljunuun, waalidina ku timaado isagoo markaa kufrigii iyo nifaaqii ku sugan, fahaada fiihi min alkufri, kaana waxaa ku sugnaanaya xagga kufriga wanifaaq iyo munaafiqnimada maa yucaaqab calayhi, wax lagu ciqaabi doono. Wa junuunuhu waaliduna waa shay dambana, laa yuxbid canhu, kama burinayo maa yaxsul minhu, wixii isaga u xasilaya xaala ifaaqatihi markuu miirsaday, oo min kufrin gaalnimo u xasishay, aw nifaaqin, kama baabinayso. Ee wuxuu noqonayaa gaalnimo miday u kaydsantahay, munaafiqnimo u kaydsantahay. Waa leeyahay waa marfuucu lqalam, waa run, waa marfuucu lqalam. Muxuu ahaa intii uu miirsaday ama intii hore ka horreysay uu miir qabay? Muxuu ahaa? Muumin buu ahaa, Ilaahay waa ku abaalmarinaya. Gaal buu ahaa, Ilaahay gaalnimadaasuu ku ciqaabay. Waalidani camalkii ka horreeyey ma buriso, laakiin iyadu markay timaado waxa u ratibmaya haba yaraatee ma aanu jiro. Halkaa ayuu sheekhu markaasi raximah Allahu tacaala uu ku bayinay. Markaa nimankani waxaanay meelahan koolkoolinayaan kuwan waalanaya, kuwa iswaalaya, ay leeyihin karaamaad bay leeyihiin oo walaayadii Ilaahay bay heleen oo sidanay heleen oo waxaanay heleen, kharqul caada iyo mukaashafay waxbaa u ratimatay. Wax ka jiraa ma jiraan. Ummaddiina markaa jahli baa camimay, gaalo ayay daba socotaan, iyaguna la gaaloobayaan, gaalay daba socdaan sooma kafaraa, kuwa rumaysanina way la gaaloobayaan haddaan cuduruljahliya u xasilin. Laakiin intaa waa loo bayinaya xaqa, hadda u fiirsada, waa loo bayinaya, waa loo sheegayaa, dhegna jalaq uma siinayaan labada midnaba. Maxaa kaa gale markaasi? Halkaa ayay ku aroorayaan culimadu.